Ujeeddada shirweynaha dacwadda salafiga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahayd gudashada waajibaadka diiniga culimada, caddaynta mowqifka salafiga ee marxaladda dalka, adkeynta mowqifka laga taagan yahay dagaalka khawaarijta, abaabulka culimada iyo shacabka Soomaaliyeed ee difaaca dalka, iyadoo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha dalka, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, culimo ka kala socotay gudaha iyo dibadda dalka. Shirka inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay doodo la xidhiira dowlad dhisidda, midnimada iyo wadajirka. Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa aqriyay warmurtiyeed laga soo saaray ugu dambeynta shirkaasi.
Waxaan taageeraynaa si xoog ahna ugu adkaynaynaa dowladda in la dardargeliyo dagaalka dalka looga xoreynayo dooxatada khawaarijta oo heer wanaagsan soo gaaray, deg degna looga midho dhaliyo si dagaalka fikirka ahini u midho dhalo deegaanada iyo dadka ay ku haystaan, si ay u helaan xornimadooda diineed iyo dowladnimo, una helaan fursadaha dowladnimo ee ay ka afxireen khawaarijta xoogga ku haysata.
Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, ayaa guul ku tilmaamay jabka khawaarijta soo gaaray.
Cabsi marka oo nimanka aya oo khawaarijta ahee gobolkooda sii dhacayba aan hadda uma aaminsani. Waqti waa jirtay duruufo badan iyo marxalada intaan uu ka cuslaa dalka ka dhib badnaa, ama aan isdhihi karay magaalada gudihiisa ama xayndaabkiisa ay dadka ku ugaarsanayeen ee dadkana kula dagaalamaan. Laakiin maanta Ilaahay fadligiisa waxay tahay nimanka iyo dadaalka dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya in maanta 700 kilomitrka xagga miyiga ay ku dhulmaaleysanayaan nimankii khawaarijta gobolkooda u dhacay ama ay jabeen.
Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey doorka culimada, isagoo soo hadal qaaday howlaha wax ka beddelka dastuurka ee imika socda.
Waxyaabaha dowladnimadeena runtii dhibaatada ku ah waaweyn, midka hadda laga hadlayay oo qoladan Al-Shabaabka la yidhaahdo, khawaarijta maxaan ku dhahaa ah ay wadaani waa tahdiidka ugu weyn, iyo Daacish dabcan oo ku lamaan, waa tahdiidka ugu weyn oo dowladnimadeena runtii haysata oo dhibaato weyn leh oo khasaaro badan ina soo gaadhsiisay oo dadkeennii baabi'isay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan xoojinno dowladnimada iyo mu'asasaadkeena, in la xoojiyaa loo baahan yahay, in la dhiirigeliyaan u baahan nahay, in la dhiirigeliyo ayaan u baahan nahay. Institutionsku inay socdaan waaye, laakiin in la dhiirigeliyo ayaynu u baahan nahay. Culimadu door weyn bay ku leeyihiin arrinta siyaasadda, arrinta amniga, arrinta bulshada, arrimahaas oo dhan iyo dowladnimada door weyn ayay ku leeyihiin. Waxaa fursada dalkan hadda dastuurkiisu inuu samaysmayo. Sheekh Cabdiqaadir Asoble aniga lama qabo in la joojiyo, waxaan qabaa in la wado. Laakiin culimmadu waxay fursad u haystaan oo aan ku boorinayaa, dastuurkii baa samaysmaya, institutionskii loogu talagalay inay ka shaqeeyeen baana ka shaqeynaya. Horta waa in ayaga la iimaansado, lagu xoojiyo.